بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. اللهم نجنا منه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Casharkiina waxuu ka bilaabmayaa waxa weeyaan suuratu Quraysh ama liiilaafi Quraysh. Marka suuraddan iilaafi Quraysh ama suuratu Quraysh waa suurad makiya weeyaan, waana afar aayaadkeeda, afar aayadood weeyi. Waxay suuraddani xambaarsan tahay, saynu arki doonno, alimtinaanu min Allaahi calaa Qurayshin fii ma yasara lahum min arixlatayn. Ilaahay baa ugu mano sheeganaya inuu Quraysh u nicmeeyey oo waxyaalaha u fududeeyey aan arki doono ay ka mid tahay laba waxa weeyaan socdaal oo safara u kala baxayaan Yeman iyo Shaam, oo dee markaa ile Maka si la yaqaano meel wax ka baxaan markaa maaha, buraley weeyaan, waad aragteen. Marka Shaam iyo waxay u kala safri jireen iyo Yeman, oo waktiga markaa kuleylahana waxa weeyaan Shaam bay tegayeen, marka qaboobahana Yeman bay u safri jireen, oo dee cunto iyo waxa badaa'ic iyo alaabo kale ayay ka keeni jireen. Taasi oo markaa waxay dee noloshooda ku taagan. Waxaynu arki doonaa Ilahi subxana wa tacala markaa dee wuxuu amray beytkaa Ilaahay ku qiimeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray Quraysh, rabbigii markaa beytkaa iska lahaa inay caabudaan. Allah ka sharfay qabaa'ishii kale Carbeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay Sababa yacni waxa weeyaan Ilaahay uga dhigay sabab risqigooda iyo amnigoodaba uu Ilaahay beytka uga yeelay, arsaaqdooda iyo amnigooda labadaba uu sabab uga dhigay. Taasaynu marka arki doona insha Allahu tacaala. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, liiilaafi Quraysh, liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt. Liiilaafi Quraysh, laamu xarfu jarin, waa xaraf hoos dhaba weeyi. Dee xaraf jaarna meeluu ku xidhan yahay u baahan yahay oo lagu xidho. Xagee baa xarafkaasi jaarkii laamka laamujarka xagee uu ku tacalluqaya? Culamada qaarkood ba waxay dhahaan suuraddani suuraddaa ka horeysa ee suuratu Fiil ayay calaaqa markaa la leedahay. Oo waxaynu arki doonnaa insha Allahu suuraddaasi, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, si Ilaahay u galay baa Ilaahay nooga sheekayn doonaa Alla subxaanahu wa tacaala. Fiilkaa iyo dadkiisana waynu tegi doonaaye. Macnaha waxa weeyaan ahlaka Allaahu asxaab alfiil, asxaab alfiil Ilaahay wuu halaagay, fajacalahum ka casfin ma'kuul buu ka yeelay. Liilaafi Qurayshin, Quraysh inay ka caado yeelato waxa weeyaan darteed baa ayaa markaa Ilaahay u halaagay asxaabu alfiil. Oo macnaha waxa weeyaan si amnigoodii iyo tacahudkii, maxaan ku dhaha, ilfigii iyo caadadii ay u lahaayeen inay labadaa meelood u kala gooshaan, si aanay taasi waxa weeyaan uga xumaanin ayaa Ilaahay asxaabulfiil u halaagay. Sidaasoo kale oo markaa liilaafi Qurayshin taasi halkaas ayaa lagu xidhay. Fajacalahum ka casfin ma'kuul, Ilaahay muxuu uga yeelay waxa weye caws la cunay oo kale ay noqdaan, oo Ilaahay muxuu baabi'iyey oo sidaa ugu sameeyey liilaafi Qurayshin. Quraysh baa loo danaynaya. Marka waynu arki doonaa markaa suuraddaasi ninka nimankii Abrahe ku soo duulay Ilahay inuu ka qabtay subxaanahu wa tacaala, si markaa waxa weeyaan Qurayshi ay ka caaday uga caaday yeelan lahayd oo safarada labada meelood u kala baxayaan aanay uga xumaan lahayn baa Ilaahay u halaagay. Iyo maha laba suuradood bay kale yihiinoo iskuma xidhnee, waxaynu ku xidhan leenahay liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caado yeeladeed ay ka caado yeelatay. Ilaaf macnaha ilfigu waxa weeye shayga waxa weeyaan kuu fudud oo had iyo jeer inaad samayso waxa naftu ay ka helayso oo wax dhibaata aanu kaa soo gaadhin. Markaa Quraysh inay dhaqan iyo caado ka yeelato ayaa waxa weeyaan ha u caabudaan rabbigan beytka abuuray. Iilaafihimna waa laga bedelayaa, iilaafihim ka caado yeelashadooda rixlata ashitaa'i wasayf, jiilaalka iyo xagaaga safarka ay gelayaan ee labadaa meelood Yaman iyo Shaam ay u kala gelayaan inay ka caado yeeshaan oo aan cidina ka hor joogsanin. Sidaa darteed falyacbuduu ha caabudaan rabba hada albeyt liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caado yeelashadeeda ay ka caado yeelatay darteed, iilaafihim caado yeelashadooda ay ka caado yeesheen rixlata ashitaa'i wasayf. Arixla alirtixaal baa la dhaha, waxa weeyaan wa safar, inay u safraan jiilaalka iyo xagaagii inay sidaa ka caado yeeshaan darteed. Bal hadday wax kale si kale Ilaahay u caabudi waayeen, Ilahay nicmooyinkiisu way fara badan yihiin. Oo nicmooyinka dee qofka Ilahay abuurista abuuray baa nicmo weyna. Ilaahay aragga u yeelay, Ilaaha dhagaha u yeelay, Ilaaha caafimaadka siiyey. Haddayna intaa wax kale hadday Ilaahay ku caabudi waayeen, waxa weeyaan inay ka caado yeesheen oo inay jiilaalkii iyo xagaagii labada meelood u kala safraan oo sida caado iyo dhaqan ka yeesheen oo si sahala ay u tahay sidaasi, sidaa darteed hadday wax kale Ilahay u caabudi waayeen, falyacbuduu rabba hada albeyt. Beytkan Kacbadii weeye, Kacbadaan ku tukanayna ayaa beytka la idhahda. Gurigan Ilaahay Ee Rabbi uu iska leeyahay, Rabbiga ha caabudaan. Alladii waxa weeyaan Rabbigii adcamahum quudiyey oo cunto siiyey min juucin gaajo xaggeed, bacda juucin gaajo dabadeed Allaha waxa weeyaan quudiyey, oo wa aamanahum amni siiyey min khawfin bacda khawfin, ama wa aamanahum min khawf min juucin ka cunto siiyey, wa aamanahum amnina siiyey min khawfin cabsi xaggeed aaminay ka noqdaan. Hadda markaa ilaaf liilaafi Qurayshina quraada qaar way aqriyeen liilaafi lii oo markaa hamsaha yaa lala xiriir liilaafi Quraysh iyo liilaafi Quraysh aan midkaasi aan la keenin. Qire kalena way sheegaan marka waxa weeyaan ragga quraadunba markaa garanaya si kasta ha noqotee. Marka alifa shaya iyo alafuhu macnaa waxa ida ictaadahu waxa markuu ka caadiya shaa marka la yidhahdo waay. Marka dee Qurayshka caada yeeshadeeda ay ka caado yeelatay oo ay ka helayso ay dhaqan ka dhigatay iilaafihim rixlat ashitaa'i wasayf. Sidaa haddaba darteed falyacbuduu rabba hada albeyt, beytkan rabbigii lahaa waxa weeyaan ha caabudaan, ha u sujuudaan, ha u rukuucaan. Cibaadada anwaacdeedii dee Ilaahay iska lahaa keliya uu lahaa, Ilaahay waxa weeyaan ha ku gaar yeelanoo Ilaahay ha caabudaan sidaas oo kale. Marka aliftu shaya ilfan wa ilaafan waxaa markaa la yidhaha idaa lazimtahu wa anasta bihi, markaad waxaad dugsato oo aan wax iixaasha iyo wax maaratay midna marka aanu jirin. Quraysh waa qabiilo marka waxa weyaan Carabta ka mid ah oo Xijaazi oo Xijaaz degta wey. Madiina iyo Maka iyo wamaa xawlahum waxaa reeraheeda baa la yidhaha Xijaaz la yidhahda. Waxaa la waa min duriyati Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana. Waa duriyadii markaa ninkii la odhan jiray Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana, dadkii ka tafiirmay iyo Quraysh la yidhahdo. Culimada qaar marka waxay leeyihiin Quraysh taskhiir markaa weeyaan. Marka qarshi baa Quraysh markaa lagu taskhiiriyey. Qarshigana macnaha u sheegaana waxa weeyaan qarasha macnaa iktasaba ama qarasha tajamaca ama waxa weeyaan iyo fatasha. Oo Quraysh waxaa loogu magacaabay waa dad shaqaysta weeyaan, oo qarasha macnaa iktasaba weeyaan, niman shaqaysta tijaarada iyo wixii lamida weeyaan. Ama marka qarasha macnaa waxa weeyaan idaa tajamaca qarasha, oo waxa weeyaan dee iyagoo kala qabiilba meel uu degan yahay Quraysh, jiliba meel ayaa waxa weeyaan nin Qusay la odhan jiray baa markaa kulmiyey oo meel isugu keenay oo halkaa dejiyey. Si kasta marka ha la yidhahda waxa weeyaan waa iska hadda magacu yaalun weeyaan. Hadda wax sifa la eegaya ma jirta, waa qabiilo qabaaisha Carabta ka mid ah oo ka farcantay Fihr ibnu Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaana. Marka dee qabiilada Quraysheed Carabta markaa nufuustooda makaane iyo darajo weyn bay markaa ku lahaayeen. Maxaa yeelay waxa Ilaahay markaa Ilaahay ku ciseeyey liannahum almujaawiruuna lilbeyt, Kacbadaa Ilaahay bay jaar la noqdeen, taasay maamulayaanoo shu'uunteeda iyo nadaafadeedana ay u taagan yihiin. Iyagaa wilaayada Kacbada markaa iska lahaa iyo wa siqaayati alxaaji, xaajiga inay waraabiyaan sharaabka iyo biyaha inay siiyaan. Ilahay baa ku sharfay subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa sharfay. Waana marka waxa weya dee aharta marka aharka ku soo arooray istifaa llahi lahum, in Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Nabiga alayh isalaatu wasalaam Ilahay wuxu uhi Kinaano qabiilka la yidhaahdo Nabiyullaahi Ismaaciil waladkiisiiba ayaa Ilaahay ka doortay.
Qurayshna Kinaana laga sii Ilaahay ayuu ka sii doortay. Wastafaa min Qurayshin, Qurayshna waxaa laga sii Ilaahay ka sii doortay oo fadli siiyey Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, reer Bani Haashim baana Ilaahay waxa weyaan iga sii doortay. Marka dee Quraysh fadli badan bay leeyihiin. Waxaa la marka wilaayada iyo madaxnimada inta ay laba ka joogaan wanaagsan waa in iyaga laga dambeeyey wey. Halkaasaa Ilaahay dejiyey meesha sharafta markaa le. Markaa dee nicmada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo nicmatu risqi waalamni ah, waxa weye Ilaahay inay markaa Ilahay ugu mahadnaqaan weeye. Insaanku waxa Ilahay ugu nicmeeyo amniga waxa iyo waxa ugu weyn iyo iimaanka la yidhahdo, oo iimaanka waa cibaadadii weeye, iyo Ilahay subxana wa tacala inuu arsaaqku siiyo maaragta. Walidaalika sidaa darteed waxa weeye haddii iyaga lala hadlayo, Qur-aanku markuu qiso qola ka qisoonayo, cid kasta oo macnahaasi waxaa laga sheekeynaya waxa weeyaan oo kale leh inay iyaguna ku waansamaan weeyaan. Oo mathala Ilahay amni buu ina siiyey, istiqraar iyo risq ba Ilahay ina siiyey. Ilahay waynan caabudna weeye. Cibaadada macnaheedu marka ma maxay? Kulu maa yuxibu Allahu tacaala wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina, waa ismi jaamica weeye. Oo salaadaha iyo dee marka ay cibaadaadku ka mid yihiin iyo akhlaaqda iyo kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo oo laysku xukumo, kullaha waxa weeyaan waa cibaado Ilaahay naga doonayo, Ilaahay inaynu ku caabudno subxaanahu wa tacaala. Nicmada uuna siiyena marka la ilaaliyo, haddii kale way zuulaysaa. Liiilaafi Qurayshin, mar baan laqbada ku celinaya. Falyacbuduu ha caabudaan Qurayshi rabba haada albeyti, beytkan Kacbada ah rabbigii abuuray ee lahaa ha caabudaan. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh yacni ka caada yeelashadeeda ay ka caado yeelatay. Iilaafihimna waa laga sii bedelay, rixlata shitaa'ina waa lagu nasbinaya. Rixlata shitaa'i wasayfi ay ka caado yeelatay. Jiilaalka ayaa shitaa la ydhahaa, sayfkana xagaaga weeyaan. Marka dee waktiga xagaagii Yamani waa dhul kul weeyaan, Shaamna waa dhul qabow weeye. Marka dee waktiga xagaaga ah ee kulaylaha Yaman aan dalatay karayna, Khaliijulcarabi waa dhul kul, marka sayfka iyo xagaaga wuu kulul yahay, Shaam bay marka u safriyeen. Dhulkaa dee markaa Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo dhulkaasi waxa weye qabow, ardushaam bay ayay u safrayeen oo badaayicda iyo tijaarada iyo cuntada iyo alaabaha ay kala imanayeen. Waktiga jiilaalkeedii qababahana markaa dee Yeman bay tegayeen. Marka Ilaah dee sidaa ugu fudaydiyey oo inay sidaa ka caada yeeshaan, Rabbigaa ha caabudaan nicmadaa Ilaahay uu siiyey darteed oo rixlata shitaa'i wa sayfkaasee ah. Aladii allihii acamahum min juucin, gaajo waxa weye ka quudiyey, gaajo ku dhici lahayd oo markaa naftooda qabsan lahayd ka quudiyey. Wa aamanahum min khawfin, cabsi xaggeedna ammaano siiyey oo aamin ka yeelay, cidna markaa inay ka baqin. Sida marka Ilahay u caabudaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuraddanna waxaa la yidhaha inaa suuratu fiil weeyaan. Waa suuraddii maroodiga, fiilka maroodiga la ydhahdo. Waxaa loogu bixin oo arki doonaa. Waa suwarka mikigay ka mid tahay, waana shan aayadood weeyaan. Suuraddani markaa dee waxay ay dimisatay oy wadataay ka hadlaysaa dhacdo waxa weeyaan xaadithatu fiil la yidhaahdo, maroodiga xaadisadiisii ama dhacdadiisii bay sheegaysaa, iyo wixii dadkaa maroodigaa watay wixii ku dhacay oo cuqubo ah, iyo waxay la damacsanaayeen Maka la damacsanaayeen waxa weeye inay ku guuldaraysteen. Marka dee xaadithatu fiil kole kutubta taariikhda siirada aada uga sheekaysa. Si yaroo kooban haddaynu u sheegno, waxaa markaa la yidhahdaa waxay sababteeda waxay ahayd Yaman nin Xabashi ah oo Abraha la odhan jiray ayaa bara saab uga ahaa Etoobiya. Waxa weeyaan boqorkeedii. Waxay ka mid ahayd waxa weeyaan gobol ka mida gobolka Etoobiya xabashidu haysato. Marka meligii ama boqorkii xabashi xukumayey ayuu barasaaba wuxuu uga ahaa Sanca, magaalada Sanca la Yamanta ku taalla. Marka had iyo jeer wuxuu arkayaa uun dadkii dee carabtii oo waxa weeyaan beytkaa Ilaahay xajka iyo cumrada u tegaya oo xajiyaya. Waa nin kiristaana markaa weeyaan. Intuu masayray ayuu wuxuu ka dhisay magaalada Sanca kaniise weyn oo sida loo dhisay aan weligeed wax la mid aan la arag, qullays la odhan jiray. Wuxuu markaa damcay dadkan carabta ee beytka Ilaahay xajinaya inuu halkan ay xajiyaan oo xajkooda halkan noqdo. Sidaasuu markaa ugu sheegay boqorkii uu ahaa markaa waaliga uga ahaa Sanca, isna waayahee ku soco buu markaa yidhi. Nin waxaa la yidhi markaa dee carabtii ka mida Quraysha ayaa wuxuu maqlay ninkani inuu doonayo kaniisadan in meel carabtu ay ku xajido, ku soo xajido in laga dhigayo, inuu ka dhigayo ugu talagalay. Kaniisadii waxa intuu galay buu ku xaaray, xaarkiisiina waxa wuxuu ku dhaboqay waxa weeyaan kaniisadii gidaarkeedii ayuu marmariyey, markaasuu iska carar. Ninkii Abraha baa loo sheego leeyay nin caraba waxaa sameeyey. Markaasuu yihi waxa weeyaan waa inaan Kacbada waxa weeyaan waa inaan dumiyo, lahdimana alkacba buu yihi. Marka ciidan buu kaxaystay fara badan. Carabi waxay damacday inay difaacdo, laakiin qolo walba wuu la soo jiray. Qolo ka qaar intuu hogaamiyahooda soo qabsaday uu yihi waari badbaadi, waddada la maraan ku tusayaa. Qaarna oo madaxdii qaar buu soo kaxaystay, soo socday, Daa'if buu yimid, waa uu soo dhaafay. Waaye Waadi Muxasar meel la yidhaahdo oo waxa weeyaan dee maxaan ku idhahdaa Minaa waxa weyan agteeda ah, wala dadka xujaydaya way arkeen, waa halkii lagu halaagay Waadi Muxasar baa la yidhahda. Halkaa markii au yimid ayuu nin diray, Makuu soo diray. Wuxuu yidhi anigu dagaal umaan imanin iyo dhibaato kale midnabo, waxaanu imid inaan Kacbada dumiyo. Carab o dhan wuu soo jiray, ma arkaysa wada ilaan Sanca markuu ilaa intuu masaafo soo soconayay wax is hortaago markaa walaba. Waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan Cabdilmutalib nebiga awowgii geelaho 200 oo halaaduu lahaa ayuu soo qaaday, soo dhacay. Nin buu markaa diray, madaxna isaga markaa ka waxa weeyaan Cabdimutalib. Markaasuu wuxuu yidhi anigu ninkan hadduu ma lanaa yadaani, annagu awood ma lihinay, waan uga baxaynaa buu yihi. Markuu markaa u yimid uu yidhi waa aniga geelayga unisii, waataa Kacbadiina rabbi bay leedahay, rabbigaasi haddii uu dee kaa badbaadiyana isagaa iska leh, haddii kalena shuqul kumeeye geelayga anigu ana rabulibil baan ahay, Kacbaduna rabbi bay leedahay. Halkaa markuu markaa waadi Muxasarkaasi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cirka kaga keenay shimbiro yaryar oo dhagxaan wata, yani sawaariikh rabbaaniya wata, oo intay halkaa madaxa kaga dhacdo dabada ka baxaysa. Marka dayran abaabiil, shimbiro waxay koox kooxa oo waxaa dhagax wata afka ku wata, oo qof kastaba halkaa uun madaxa intay kaga dhacdo dabada ka baxaysa. Qaar badan baa halkay ku halaagsamay, qaarkoodna waxaa la dib ay u noqdood waddada dhexdeeday kusii halaagsameen. Abraha waxaa la yidhahdaa isagoo sakaraada ayuu Sanca waxa ku dhintay. Ma arkaysaan xaadisadaasi oo dee taariikhda aada uga sheekayso oo hadda tafsiirkeena aynaan u banbaxaynin, ayuu dhacdadaasi waa dhacdo weyn oo cajo badan. Waana waxaa la yidhaahdaa waa sanadkii Nebi Maxamed u dhashay, caamulfiil baa la yidhahdaa. Isla sanadkaasuu Nebi Maxamedna dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa loo sii sallaxayey Kacbada Ilaahay iyo beytkaasi. Taasay suuraddu waxa weye ay ka sheekaynaysaa.
Kaydkii iyo wixii awatay. Markaa ninka maroodiyaal buu wataa la marka waxaa la maroodigii marka xaggan la kacbada loo kaxeeyana ma dhaqaaqayo, haddii dib loo celiyo ama meel kale loo celiyana wuu cararayo. Dee isagu garaacayo mana waar waxa ku socdan bu lahaa, ciidanku ha galo. Ilaahay dee wuxuu keenay cirka kaga keenay Allah subxaanahu watacaala, waxa weeyaan shimbiraha Ilaahay noo sheegi doono. Marka kaydkii au damacsanaa uu kacbada au ku dumin lahaa, waxa weeye kumuu guulaysana, wuu ku hungoobay. Alam tara, alam tara waxa weeyaan miyaanad ogaanin Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam ama qof kastoo lala hadlayo, kayfa sidii facala rabbuka rabbigaa uu ku sameeyey biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisi, maroodiga dadkii watay, waaye ciidankii watay, sidii rabbi u galay, rabbigaa u galay, miyaanad ogaanin? Waad og tahay. Alam yajcal kaydahum, Ilaahay miyaanu ka yeelin xeeladoodii iyo makrigoodii ay rabeen inay kacbada ku dumiyaan fii tadliilin, fii tadyiicin wa khasaaratin, dayacad iyo khasaaro, oo aanay macnaa aanay ku guulaysanin bu Ilahay ka yeelay. Kaydka yani makriga ay doonayeen, rabeen inay kacbada ku dumiyaan, Ilaahay wuxuu ka yeelay khasaaro, kumay guulaysan, way ku khasaareen. Waa taa Ilaahay xagga rabbi laga halaagay. Wa arsala calayhim, wuxuu Ilaahay ku soo diray tayran shimbiro abaabiila oo kooxa kooxa ah, jamaacaad, shimbiro fara badan oo kooxa kooxa buu Ilaahay ayuu ku soo diray. Shimbirahaasoo tarmiihim ku tooganaysa ama ku ganaysa, tarmiihim yani asxaabu fiilkaasi, bixijaaratin dhagxaan, xijaare iyo dhagax, dhagaxaasoo min sijiilin dhoobo la dubay waxa weyan ka ahaaday, min tiinin madbuukhin muxajarin. Oo fajacalahum Ilaahay dee miyaanu ka yeelin kacasfin ma'kuul, caleen oo kale ma'kuuloo la cunay. Waxaa la yidhaha waraq, waxa weeyaan waraqu zarci baa la yidhahdaa. Caleentan waxa weeyaan hadhuurka ama arabkhida oo la cunay oo xoolihii ku joogjoogsadeen, sow dabayshu qaadi mayso, sidaasoo kaley noqdonayaan, athar iyo raadka laguma arag. Alam tara miyaanad ogaanin Nebi Muxamedow ama qof kasta oo mu'minahow, walikulli man yasluxu lilkhitaab, ama qof kastow miyaan khitaabku ama waa Nebi Muxamed iyo qof kastoo in lala hadlo ay suurtagal ay tahay. Alam tara markaa dee hamsadaasi lamta naafiyada ah hamsaa gashay, marka waxa weeyaan istifhaam taqriiri noqonaya markaas oo la qirsiinayo oo ah waad ogaateye. Waa xaadise macruufa la ogyahay dee taarikhda iyo dee taariikhaysan oo ay tahay dee in wax lagu qaato. Alam tara miyaanad ogaanin Nebi Muxamedow, kayfa sidii miyaanad ogaanin facala rabbuka rabbigaa ku sameeyey biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii wuxuu ku sameeyey. Alam yajcal kaydahum, miyaanu Ilaahay kaydkoodii iyo makrigoodii iyo xeeladoodii ka dhigin fii tadliilin, waxa weeyaan fii tadyiicin wa khasaara, dayactaan iyo khasaare ay ku guul daraysteen miyaanu Ilaahay kaydkoodii ka yeelin. Kaydku macnaa waa mu'aamaradii ay la damacsanaayeen beytkaa Ilahay inay ay ku dumiyaan, kumay guulaysan ee Ilahay wuxuu ka yeelay waxa weeyaan dayaac wa khasaara buu Ilahay ka yeelay. Iyada nafta waa hamsatu taqriir weeyaan oo istifhaam taqriiri weeye. Wuu ka yeelay makrigoodii xeeladii ay la damacsanaayeen beytka Ilaahay burburintiisa, Ilaahay dayaac buu ka dhigay, way ku khasaareen, way ku khasaareen markaa weeye. Oo wa arsala calayhim miyaanu ku soo dirin Ilaahay tayran abaabiila. Tayran waa shimbiro wey, abaabiil oo kooxa kooxa ah, waa ismu jamc markaa weeyaan. Abaabiil macnaa jamacaad, wax fara badan, yacni kooxa fara badan oo shimbiro yaryara. Shimbirahaas maxay markaa sameynaya? Marka shimbiraha Ilaahay ku soo diray uu korka kaga soo diray Maxay qabanayeenoo Ilaahay u soo diray? Tarmiihim bixijaaratin min sijiilin. Tarmiihim, shimbirahaasi waxay asxaabu fiil ku tooganayeen bixijaaratin dhagaxaan, bixijaaratin dhagax, dhagaxaasoo min sijiilin. Sijiilka waxaa la yidhahdaa waxa weeyi sajaajuurkoo kale maaragta, marka dhoobada la dubo sida jaajuurka loo sameeye dhagax bay noqonaysa, taasaa marka ayaa sijiil marka la yidhahdo. Oo fajacalahum markaa Ilaahay miyaanu ka yeelin, wuu ka yeelay ka casfin caleen oo kale, zaraca caleentiisa oo kale ama hadhuurka caleentiisa oo kale, caleentaasoo casfigaasoo ma'kuulin weliba xooluhu cuneen oo la cunay, caleen la cunay weliba la cunay, waxa weeye waa dee buday noqonaysa, dabayshaasaa u qaadaysa. Sidaasoo kale Ilaahay ka yeelay. Yani Allah subxaanahu wa tacaala wuu cidhib gooye markaa weeyaan. Marka waxaa le dee asalkuna waxa weeyaan ana hadihi tayr nawcu min atuyuur almushaahadati linnaas. Dadka qaar bay waxay leeyihin waxaani maaha bayna wax kale weeye, waxyaalo kaley ku sheegaan, laakiin Ilaahay waa shimbiruu yidhi, shimbirahaasaynu waanaxay dadku arkayaan markaa weeyaan. Qaarkood waxay leeyihin waa jaraathiim, xanuun maradulxisba la yidhaahdo waxay ka dhashay wey, waa jaraathiim ka dhalatay, saasi say mucaasiriinta qaar ay yidhahdaan, laakiin sidaa maaha maaragta. Waa shimbiraha la arkay mushaahadka ah, shimbirtaa yar intaa qooleyda leeg ayaa Ilaahay ummaddaa ku halaagay. Dhagaxaa yaree wadato oo markaa maskaxda kaga dhacaya ayaa Ilahay ku baabiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan laga qaaday Ilahay wuxuu uhi kayfa facala rabbuka, kayfa camila lama odhan. Marka kalimatu facala waxay tusaale leedahay calaa shiddati albatshi wa surcati alakhdi, yani in si adag loo qabtay. Camila lama, kayfa camila rabbuka, kayfa facala rabbuka, si adag in loo qabtay markaa facaladaas tusaysa. Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal, alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, facala siduu ku sameeyey, si adag baa marka Ilahay u qabto. Marka dee kayfa facala rabbukadaasi Nebi Muxamed baa lala hadlay, rabbigaas siduu wuxuu ku sameeyey. Wuxuu leeyahay waa ta'niisan linabiyi sala allahu alayhi wasalam wa tahbiitan liqalbihi, nebigaa wehel looga dhigay, rabbigaabaa le waa ta'niisa weheshi markaa wey iyo qalbigiisa lagu adkaynayo. Kaydkan waxaa loo jeedaa waxa weeyaan makrun fii hadmi alkacbati wa intihaaki alxurma, xeeladaasina waxay kacbada burburinteeda iyo xurmada beytka xurmadiisa inay waxa meel ay meel kaga dhacaan. Sijiilka waxaa markaa min tiinin mutaxajirin min jinsi alxijaara alatii arsala lahu calaa qowmi Luut, waa dhoobo markaa noqotay dhagaxoo kale, waa wixii dhagixii Ilaahay ku halaagay qowmu Luut. Linursila calayhim xijaarata min tiin buu Ilahay yihi, xijaarata min tiin tii oo kale markaa weeye. Waamtarnaa calayhim xijaarata min sijiilin manduud. Ka casfina waxaan casfi waxaa la yidhahdaa waraqu zarci, kaasi oo kale laga dhigo la cunay weliba markaa dee qalalay oo xoolihii markaa dee waxa weye ay xaareen. Marka calaa ayati xaal waxay tahay xaadisadaasi inay jirto, xaadisatu fiil ba inay sugan tahay baa laynoo sheegaya. Ilaahayna halaagay nimankii khusaada ku soo duulay kacbada inay dumiyaan. Kaydkoodii markaa Ilaahay inuu burburiyey, Ilaahay beytkiisana uu ilaashaday. Ihbaatu rububiyati alkhaasati waalcaamati lilah, rububiyada gaarka oo Nebi Maxamed si gaar ah iyo tii caamka ahayd Ilaahay rabbulcaalamiin uu yahay baa ayaa la sugay. Beytkana xurmada uu leeyahay Ilaahay agtiisa ayaynu markaa aynu ka qaadanayna. Waa aayaad Ilaahay aayaadka ka mida markaa qaabka Ilaahay u halaagay, saabay inagu aynu ku daynaynaa, waana aayaadka Ilaahay waxa weeyaan tusaya awoodiisu bay markaa ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu humazatin lumaza, suuratu humazati, weylu likulli humazatin lumaza. Humazati taasaa markaa magac looga dhigay. Iyana suwarka makigay ka mid tahay, suuradahan jusca gaagaabani maki bay markaa u badan yihiin.
9 aayadood weeye. Ilaahayna wuxuu ku furfurtay cid kasta oo dadka ceebaysa ama xamata ayaa Ilaahay u hanjabaya inay halaagsamayaan oo xanta iyo dacaayadda in lagu halaagsamo. Sifaadka Ilaahay ee qofka xun ee dadka xamanaya sifaad xun uu leeyahayna waa laynoo sheegaya iyadoo lagu ceebaynayo, caaqibadiisuna inuu markaa naar gelayo oo naartaasina sifadeeda la inoo sheegi doono, taasuu ka hadlaya. Weylun likulli humazatin lumaza. Weylun waa kalimatu cadaab wa halaag ama waadi fii jahannama. Weylun halaag iyo baaba ayaa haabitun u sugnaaday likulli humazatin, mid kasta oo ceebayn badan, lumazatin oo ceebayn badan. Alladii kii weeyaan kaa ceebaynta badan dadka ceebaynaya, alladii kii weeye jamaca maalan, maal ururiyey, hanti waxa weeyaan isu keenay, wacadadahu tirtiriyey, tirakoob ku sameeyey. Yaxsabu wuxuu moodayaa, wuxuu u malaynayaa anna maalahu hantidiisa au ururiyey akhladahu inuu adduunyada ku waarinayo, oo maalkaas ku dagmayaa faraha badan le, wuxuu moodayaa inuu maalkani waarinayo oo adduunkan ku waarayo. Kala maahase ayuu malaynin sidaas. Kala kalimatu radcin wa zajrin, yuusaa u malaynin inuu xoolihiisu inay waarinayaan. Layunbadanna waxaa lagu tuuri doonaa oo lagu tuuri doonaa fi lxutama, naarta waxa weeyaan burburinta badan leh, qof kasta oo gala burburinaysa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxutama? Xutamadaa wax burburinaysaa waxay tahay naarun, naarullaahi, waa dabkii Ilaahay, naartii almuuqadatu la huriye, la shiday, la kuleeliyey weeyaan. Allatii naartii weeyaan tatalicu cala alafidati, wadnayaasha waxa weeyaan u dhaadhacaysa, daalacanaysa ee markaa gubaysa, wadnaha gubaysa ee wadnaha u dhacaysa. Inahaa calayhim, inahaa naartaasi calayhim korkooda mu'sadatun lagu xidhay, mu'sadatun muqallaqatun lagu xidhay. Fii camadin bay ku sugnaadeen tiirar mumadadatin oo la fidiyey oo meel alla meel looga gala albaabkeedana marka aanu jirin. Hadda markaa u fiirsada marka weylun likulli humazatin lumazatin. Marka humazatin waa fucalatun baa la yidhaha. Xagga luqada ama sarfi marka la eego wuxuu ka mid yahay min amhilati almubaalaga. Waaye layse shadiidu bisuracati, qofka adagi maaha ka legdinta badan leh, markay qof isqabsadaan beerka kaga dhaca maaha, laakiin waa qofka waxa weeyaan dulqaadka badan leh. Marka humazatin lumazatin ma isku mid baa mise macnay kala leeyihiin? Waxaa ku fasiraya waxay tahay kathiiru dacni waalcaybi fii gayrihi, waa ku ceebayn badan oo dacni badan dadka kale ceebayn badan weeye. Kathiiru lamsina marka waa la mid. Ama waxaa la alhumasatuna waa bilyadi o gacanta markuu sidaa uu qofka ku caayayo gacanta farta. Lumazatina waxa weeyaan waa lisaanka iyo carabka markaa weeyaan. Mid kasta macnaha waa ceebayn badan, laakiin ceebayntu midna waa xagga waxa weeyaan gacanta weeyaan. Qofku markuu dacaadin ley bal kaa xuneeg kaa baleeg farta saa ugu fiiqayo, iyo inuu afka kacayo ka dacaadinayo, hadday xan tahay, haddii uu hor joogo. Marka macnaha waxay noqon kaa ceebaynta badan leh, ama gacantiisa ha ku ishaaraya ha ku ceebeeyo, ama afkiisa iyo carabkiisa ha ku ceebeeye, waxaa loo jeedaa kaa ceebaynta badan leh, kathiiru dacni waalcaybi. Marka culimada waxaa la yidhahda alhumasatuna alhamsu bilyadi walamsuna bilisaani. Waxaa kaloo yidhahdeen waxa weeyaan humazatin waxaa loo jeedaa qofka markuu la joogo Ceebeynaya dacaayadda badan ee cayda badan leh qofku markuu la fadhiyo uu la joogo. Waaye lamsigana waxay dhahan waa fi lghaybati, markuu qofku uu maqan yahay wuu xamanaya. Marka humasatin ceebayn badan oo dacaayad badan qofku markuu la joogo, lumasatin ceebayn badan oo yani xam badan oo aad u xamanaya markuu ka maqan yahayna xamanaya. Si kastaba ha la yidhahda, waxa weeyaan waa mid ceebayn badan hadduu la joogo, hadduu xamanayo, hadday gacan tahay oo ku fiiqay, hadday carabka tahay. Wa kulu hadihi alaqwaali jaa'at can mufasiri salaf, waana mutaqaaribat lmacnaa weeyaan. Dhammaan waxay wada noqonaysaa addacnu wa idhaaru caybi, in qofka waxa la dacniyo oo ceybtiisa la muujiyo unbay guntu noqonaysa. Dabcan marka waxa qofka noocaasi waxyaalaha ku xambaaraya waxaa ka mid a waa qof intuu hanti dhaqday adduunyadaas in ay mashquulisay, adduunya uu daba jooga. Markaas alladii kii weeyaan jamaca maalan hanti ururiyey oo wacadadahu tirtiriyey, tirakoob iyo meeshuu bangiga dhigan lahaa iyo waxa weye siduu ugu shaqaysan lahaa iyo wuxuu kayd qaar uga dhigan lahaa, si kastabaada maalkaa unbaa mashquuliyey. Alladii jamaca maalan hanti kulmiyey, wacadadahu tiriyey. Dee in maalka in la kulmiyo oo qofka hanti yeesho taa lama diidano, laakiin maalkani waxa weeyaan inuu ku seejiyo Allah subxaana wa tacaala, waxa weeyaan cibaadadiisa iyo inaad dadka Ilaahay iska nabadgeliso. Dee inaad maal samaysato ood maalkaagana dee tiirsato ood ogaato bangiga waxna dhigato waxna dee masaariif ka dhigato, taa dee lama diidano. Laakiin waa qof hamigiis iyo uu yahay hankiisa adduunya inuu ururiyo oo aan dadkana nabadgelin waayey. Alladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu wuxuu u malaynayaa ee yadunnu ana maalahu akhladah, hantidiisa iyo maalkiisu inuu waarinayo. Yaxsabu ana maalahu akhladah. Cadadahu macnaha waxa la yidhahdaa saara yacuduhu almarata bacda mara wayatafaqaduhu, tirtirinaya xuban lahu wa xisan calayh, laakiin Ilaahay subxana wa taala ku caabudin. Yaxsabu ana maalahu akhladah. Kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istaghnaa. Insaankii wuu qooqay inuu isu arkay inuu markaa cidna aanu u baahnay. Yaxsabu ana maalahu akhladah, waa jahligiisa markaa weeyaan, wuu ku dagmaya. Kalaa buu Ilaahay markaa uu yidhi, waa kalimatu radin wazajri. Kalaa macnaa waxaa loo diidan yahay malaha au malaynayo inuu maalku waarinayo, taasi ma jirto. Ha ka hadha markaa weeyaan. Kalaa, ha ka hadho oyuu u malaynin inuu maalkiisana waarinayo, fainahu sayamuut laa maxaalata, wuu dhiman doonaa. Wa sayatruku maalahu waraa'a dahrihi, xoolihiisaasina wuu ka tegi doonaa. Waxaa Rabbi ugu goodiyey layunbadanna fi lxutama, waa laamu qasam, Ilahay isagaa isku dharanay. Layunbadanna layutraxanna walayulqayanna, waxaa lagu ridi doonaa, waxaa lagu ridaya oo lagu ridi doonaa fi lxutamati, ta burburinta badan leh. Iyana waa fucaala, wasanka fucaalatu la yidhahdaa, waa min amhilati almubaalaga. Xatama fahuwa xutamatu. Maxay tahay tan wax burburinaysa burburinta badan? Yani si adag oo badan wax u baabiinaysa, isagoo la xaqirayo ayaa naartaa lagu tuuri, ayaa taa lagu tuuri doonaa xutamada burburinta badan leh. Waxaa loogu magacaabay marka maxay tahay markaasi? Layunbadanna fi lxutama, layunbadanna fi lxutamati. Wamaa adraaka ma alxutama? Naaru llaahi almuuqada, waa naarta Ilaahay la huriye weeyaan. Xutama waxaa loogu magacaabay liannahaa taxtimu bishidatin kula maa yulqaa fiiha, wax kastoo lagu rido ayay burburinaysaa. Tukasiruhu ayan kaana, way jejebinaysaa wax kasta ha ahaado. Laa tubqii walaa tadar walaa tadar, laa tubqii waxba ma reebayso, ma hambaynayso, walaa tadar waxna ka tegi mayso. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey? Wamaa ayu shayin maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey?
Malxutamatu, xudamada la sheegay waxay tahay? Istifhaamu tahwiil baa la wa tacdiim linnaar, waa yacni tahwiil iyo weyneyn oo macnaha wax kastaoo caqliga aad ku qadarto fa hiya acdamu min dalika, way ka weynta. Ilaahay marka uu fasirayaa, waxa la naarullaahi wamaa adraaka ma alxutamatu. Xutama waxay tahay maxaad ka og tahay? Taa burburinta badan lihi waa maxay? Maxaad ka og tahay? Ma ogaan karaysid xaqiiqadeeda, ogaan maysid, ogaan kari maysid. Shanigeedu waa weyn yahay. Naarullaahi, allaha naartiisii iyo dabkiisii weeyi. Naartii almuuqadatu ee la huriyey la shiday, almusacaratu alatii laa takhmud, waa naartaa la huriye la shiday aan baktiyayninba. Mar waa dab aan baktiyaynin oo la shiday oo saa u ololaya u shidmaya weligeed. Fa hiya tattaqidu abadan, weligeed saasay u huraysa. Maaha dabkan kale marna baktiyaya. Hadday dabkeena soo mayn arag, haddaan dab shidanno dee marna wuu hurayaa, marna wuu iska baktiyaya, dabkii wuu baktiyaa la odhanaya. Tani ma baktiyayso, waa musacara laa takhmud. Faandartukum naaran taladaa, markuu Ilaahay leeyahay suuratu leyl, naar baan waxa idinka digay taladaa, waxa weeyaan shidmaysa. Kulamaa khabat zidnaahum saciira, markastoo yacni ay baktido waxa waa lasii hurinaya. Ilaahayna waxa weye naftiisa ayuu u tiiriyey oo wuxuu naarullaahi buu yihi. Shanigeedu inuu weyn yahay baa laynoo sheegaya, addoommadana waa lagu cabsigeliyay. Waar waa naartii Ilaahay oo la shiday oo aan marna baktiyn. Ilaahay bal dabka uu shidaya maxaa mar allatii waxa weeyaan waa dabkii tatalicu cala alafidati, wadnayaasha waxa weeyaan gaadhaysay, tushrifu yani markaa sidaa u daalacanaysay oo u kor taagan wadnaha, jamcu fu'aadin, waxaa loo jeeda tasilu ila alquluubi wa ilaa ajwaafi albadani, wadnayaashay ayay gaadhaysaa iyo jidhka meel kastoo godan ama waxa weye godle. Fahiya taxriiqu kula shayin xataa tabluga alafida, wax kasta markay gubto ayay wadnihu dhadhacaysaa, maca anahum laa yamuutuuna. Marka dee naarta ma dhimanayaan, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Marka waxaa la yidhi waxa si gaara wadnaha loo sheegay iyo afidadan loo sheegay liannaha adlafu maa fi ljasadi, jidhka waa meelaha ugu jilicsan ugu nugul marka wey wadnuhu, ma arkaysa. Walianna alqalbana waa maxalu alcaqaa'idi waniyaat, wadnaha naftiisa qalbigani waa halkii caqaa'idda iyo niyaadkuna ay fadhiyaan weeyaan, waa melikulacdaa weeyaan, waa boqorkii xubnaha waxa weeyaan qalbigu. Marka xubnahani waxay taabic ugu yihiin salaaxa iyo fasaadka labadaba, waana meesha qalbiga iyo naftani qudheedii ay degan tahay wey. Allatii tatalicu cala alafidati inahaa dabkan iyo naartani calayhim korkooda, dadka calayhimta waa wixii nooca la mid ahaa dee cayda badnaa, calayhim korkooda mu'sadatun mudbaqatun muqalaqatu abwaab. Inahaa naar dabkani calayhim korkooda mu'sadatun waa lagu xidhay, albaabadeedii baa la xidhay, muqalaqatu abwaab falaa khuruuja minha, ka bixitaan markaa ma jira maaragta. Wa haada xabsu labad weeyaan, waa jeel weligii lagu jiray. Fii camadin, weliba haddana tiirar dhexdood bay ku sugan yihiin, iyadoo albaabadii loo xidhay ayay haddana tiirar lagu sii xidhay, tiirashaasoo mumadadatin la fidiyey. Fii camadin mumadada calayhim min kulli jaanib, haddana tiirashaasaa dhinac kastaba waxa lagaga soo wareejiyey, tiirar waaweyn baa dhinac walba lagaga soo wareejiyey oy weliba ku dhex jiraan. Markaas macnaha waxa un ay tahay fahiya muxiitatun bihim, way hareereynaysaa markaa naartaasi si looga quusgooyo inaan weligood aanay ka fakanayn. Suuraddana markaasi dadka noocaasee humazatin lumaza ceebaynta badan leh ayaa loogu goodiyey. Marka waxaynu ka qadan markaa maxay? Xanta iyo ceebta, ama afka ku xamo carabkaaga, ama gacmaha faraha ku fidfidi, In dadka la ceebeeyo xaaraam weeyaan, taxriimu alhamzi wallamsi. Waxaa kaloo markaa ka qaadanaynaa inuu qofka adduunye un ku dadaalo si u jamcin lahaa oo aakhiradiisa ku ilaawana, taana waa laynooga digaya. Waxaa laga qaadanaya waxay tahay ana shaqiya yutraxu fi naari tarx alxaqiir, kaa guul daraystay dabkaa lagu tuurayaa yani sida midka xaqiirkaa meel lays shay yani aadan waxba kulahayn saad saa iskaga tuurto. Naarta alxudamaa ka mida magacyada ka mida. Waay, bismi illahi araxmaan iraxiim. Koley in xanta iyo la iska ilaaliyo bini aadamka in la ceebeeyo, ama ha kula joogo hortaada ha joogo ama ha kaa maqnaada, in la ceebeeyo khatar markaa weeye, waa lagu naargelaya. Suurat alcasri. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suurat alcasri. Halkana waxaynu ka gelaynaa suuradda walcasri la yidhaha, suurat alcasri. Haadihi suura waxa weeyaan suwarka makiga ah ayay ka mid tahay. Aayaadkeedu saddex weeyaan. Suuraddaasi maca qilati aayaatiha, iyadoo aayaadkeedu ay yar yihiin oo saddex aayadood qura ay tahay, haddana waxaa la dhaha mutadaminatu min alindaari waltaxdiiri waltadkiiri waltabshiiri biamrin cadiim. Waxay wadataa digniin, waxay laysu digayo, iyo tadkiir waana la iswaaninayo, iyo tabshiir wax la iskugu bishaarinayo, amar weyn la iskugu bishaarinayo. Walidaalika suuraddan dee Imaamu Shaafici sida laga wariye wuxuu yidhi hadday dadku suuraddan ku fikiri lahaayeen suuratu alcasri macnahay wadato lakafadhum way ku filaan lahayd, waana iyo wax ku qaadasho way ugu filaan lahayd. Cajaa'ib bay suuraddani wadataa maca wajaazatiha wa qisariha, iyadoo haddana suurad aada u gaaban. Marka waxaa kaloo saxaabada Nebi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasalam wa radia allahu canhum waxaa la hadday laba nin oo saxaabiga ay isu yimaadaan oy meel ku kulmaan, kadibna ay doonaan inay kala tagaan, may kala tegi jirin ilaa midkood suuraddan suuratulcasri u aqriyo. Laba ninoo saxaabadii hadday meel isugu yimaadaan markay kala tegayaan may kala tegi jirin ilaa mid ka mid ihi suuratulcasri u aqriyo, si yani dee waxaa ku jira suuraddan looga faaidaysto. Oo markaa midka kale uu salaamo, yusalimu axaduhum cala alaakhari, asalaamu calaykum. Markaas suuraddiina markaa dee oo mid ka mid markaa aqriyo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waalcasri, Ilaahay wuxuu ihi walcasri baan ku dhaaranayaa, xilliga iyo zamankaan ku dhaaranayaa. Ina alinsaana, jinsiga insaan la yidhaahdo ama banu aadam, lafii khusrin, khasaaro ayuu ku dhex jiraa, khasaaruu bartanka ugu jiraa. Ila aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta mooyaane, oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaal wanaagsan sameeyey mooyaane, oo watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmay mooyaane, oo watawaasaw isu dardaarmay oo midba midka kale u dardaarmay bisabri, adkaysan. Marka casrigani waxa weeyaan zamankaa loo jeeda, addahru baa loo jeeda. Dahriga macnaa waa habeenka iyo maalinta weeyaan. 24-ka saacadood habeenka maalinta ina soo maraya ayaa dahri marka la yidhahdo. Ma arkaysa bilihiisii le, ayaamihiisii le, waxa weeyaan quruuntiisii le, kaasaa markaa min tacaaqub leyl wanahaar, habeenkan iyo maalintan isdaba socda ayaa dahri la yidhahda, ayaa casri. Wuxuuna Ilaahay ugu dharanayaa ahamiyada iyo cajaa'ibta uu leeyahay zamanka uu leeyahay. Qof ma zaman baynu ka dhex bixi karan fusuushan maaragtay iyo jiilaal iyo xagaa iyo maxaan ku dhaha gu iyo dayr iyo maaragtay axwaasha iskhilaafaysa, hadday caafimaad tahay, hadday cudur tahay, hadday tahay yani haninimo tahay, hadday faqri tahay, hadday farax tahay, hadday murug tahay, Hadday amni tahay, hadday khoof tahay, wax alla waxaasoo dhami zamanka ayuu dhex dhacaya. Kullu daalikana wuxuu inoogu yeedhayaa cadamada khaaliqii zamankan abuuray inaynu ku fikirno. Sidaasoo kale waxaana marka aynu ka qaadanayna ay tahay oo ina baraarujinaya dhaartaasi ina baraarujinaysaa istihmaaru zamaan wa cimaaratuhu biaacaat, in zamanka xilliga waxa weeye in la maal gashado oo laga faa'iidaysto iyo camiritaanka daacada ila lagu camiro oo dembiga laga fogaado, saasaa lagu dhaarnay. Marka waayo waxa la qofka marka waxa weeyaan dee raasumaalkiisu waa casriga, waa xilliga wey. Haddaad ka raasumaalkaaga aad ka faa'iidaysan weydo, dee ninkii hantidiisii waxa weye ka shaqaysan waayey wuu khasaari. Raasulmaalkii uu ku bilaabay intaasoo $1000 hadduu ku bilaabay, macnaha qofku markuu khasaaro oo raasulmaalkiisii aanu rubi helin, waxa lagu khasaaraa la odhanaya. Khusrin waa naqsi weeyaan, naqsi iyo dhaawac ku dhacay markaa wey. Ahamiyada markaa xilligu leeyahay Ilaahay ku dhaaranaya. Walcasri baan ku dhaaranaya, xilliga iyo cajaa'ibta uu leeyahay iyo waxyaalaha dhexdiisa dhacaya baan ku dhaaranaya. Ina alinsaana, ina alinsaan waa jinsu linsaan wey. Ashaasina waxay waa jinsiyo weliba istiqraaqiye weeyaan. Macnaha maxaa loo jeedaa? Kullu linsaani, ha kala reebin qofka, yani ruuxan banu aadamka dhammaantood la fii khusrin, naqsi iyo khasaaruu ku dhex jiraa. Zamankaa Ilaahay ku dhaartay wuxuu leey kamuu faa'iidaysanin Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa, cilmiga shareecada iyo diinta inuu barto oo au markaa au istithmaar ku samaysto ayuuna ka faa'iidaysan. Ila aladiina mooyaane, ma arkaysaa? Ila aladiina kuwii mooyaane oo iyagu aan khasaarin. Afar tilmaamood baa la sheegay kuwa iyaga laga soo reebay, iyagu macaashay een iyagu khasaaraha ku dhicin oo zamankoodii xilligii ka faa'iidaystay, habeenka iyo maalinta soo maraysa iyo ayaamaha soo maraya ka faa'iidaystay. Ila aladiina aamanuu, sifada koobaadi waxa weeyaan kuwaa rumeeyey. Maxay rumeeyeen marka? Lixdii arkaanuliimaanka o dhan bay rumeeyeen. Wax alla wixii in la rumeeyey ay waajib ahayd bay rumeeyeen. Ilaahay bay rumeeyeen, waxay kitaabkiisii bay rumeeyeen, rusushii bay rumeeyeen, waaye qadarkii Ilaahay bay rumeeyeen, aakhiray rumeeyeen, walbacthi bacda almowt, arkaan almowt, arkaanu iimaanka o dhanba. Ila aladiina aamanuu, kuwa markaa rumeeyey Ilaahay, kitaabkiisa, rusushiisa, yowm alqiyaama, qadarka, bacfiga, oo wacamilu saalixaati. Iimaankaa qura kumay daysanini oo dee Ilaahay haddaad arkaanu iimaankii aad la timaado, qalbiga aad ka rumayso, camal ba haddana doonaya. Salaadaan tukanayna waa camal weeye, cilmigaan baranayna u lugayna u soconayna waxa waa camal iyo shaqo weeyaan. Iimaanku shaquu u baahan yahay. Shaqadana maxaa la doonayaa? Waa shaqo nooceeya? Wa camilu saalixaati, acmaal wanaagsan sameeyey mooyaane. Camal keliyan lama rabo, camalku waa inuu saalix yahay. Sidee buu saalix ku noqonayaa? Laba shardi ba markaa bacda aliimaan: ikhlaas inuu qofku sameeyo oo salaadan aad tukanayso iyo soomkaad soomayso, xoolahaad gowracayso, waxaan aad sheegayso dar Ilaahay weyne marka ikhlaasan lilahi, iyo inuu sawaab yahay. Haddana ikhlaas iyo sawaab baa loo shardiyaa. Sawaabkuna waa maxay? Waa inuu waafaqsan yahay lima fi kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Markaasaa la camalka saalix weeyi bacda aliimaan, ikhlaas buu ula yimid, sawaabna weeyaan, wuxuu waxa weeyaan waafaqsan yahay wixii Ilaahay jideeyey iyo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Soo warkaasi war cad maaha? Waay labaynu ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Sifada labaadina waxa weeyaan ee la doonay laga helay oo watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmay oo midba midka kale u dardaarmay xaqa. Xaquna waa iimaanka weeyaan iyo camalkaa saalixa weeyaan. Xaqu waxa weeyaan waa camalkaa saalixa.
Shayga xaqa ah een baadilka ahayn oo towxiidkii iyo waxa weyaan oo iimaankii iyo acmaashii saalixayd iyo wanaaggii oo dhan isu dardaarmi mooyaane. Macnaha waa inuu qofba qof kale u dardaarmo wanaag. Oo watawaasow haddana isu dardaarmay bisabri adkaysan. Sabirkaasina anwaacdii saddexdeed buu yeelanaya: asabru cala adaacaat, wasabru can almacaasi, wasabru calaa maqaadir illaahi, calaa aqdaar illaahi almu'lima. Waxay isu dardaarmayaan waxa weeyaan daacada ilahay inay ku adkaystaan, inay macaasida naftooda ka xakameeyaan, aqdaarta ilaahay ku imanaysa ama dhimasho ama dhaawac ama dhibaato ama faqrigana in lagu sabray ayay isu dardaarmayaan. Waar iska sabir, hebel waxaasaa kugu dhacay, qof baa ka dhintay, dhibaato kalaa ku dhacday, maalkiisiibaa waxa weeye ayuu waayey ama la xaday. Afartaa tilmaamood kuwale mooyaane wixii afartaa ka soo hadhay oo banu aadam oo insaanihi way khasaareen buu ilahay leeyay marka. Laakiin kuwa iyagu macaashay oo zamankoodii ka macaashay waxa weeye waa kuwaa laga helay saddexda afartaa sifa laga helay weeyaan. Ila aladiina aamanuu yaa arkaanlimankan soo sheegnay weye. Wa camiluu saalixaati, acmaal saalixaadan la camiluu acmaal saalixaat oo falay, fafacaluu maa amarahum allaahu bihi wajtanibuu maa naha allaahu canh. Sidaa dee fajamacuu bidalika bayna aliimaani waalcamali saalix. Camalkuna saalix wuxuu ku noqonayaa bacda aliimaan labadaa shardi weeye, ikhlaas iyo inuu waafaqsan yahay waxa weye wixii ilaahay jideeyey iyo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaynu arkaynaa waxa weye iimaankiibaa camalkii saalixa laga hormariyey, waayo camalku saalixii iimaanku ku dhisan yahay, oo ma haddaan iimaan lahayn camal ma jirayo. Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min buu ilahay. Qofka camal wanaagsan sameeyo oo rag iyo dumar mid kastaba ahaadee isagoo mu'mina ayaa lagu qeydi, faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Marka dee camalka saalix waxaa la iimaanka naftiisu buu ka mid yahay, min cadfi alkhaasi cala alcaami baa la idhaha. Iimaankii oo guda weyn ayuu camalkiina ku hoos jiraa. Ahamiyada uu leeyahay iyo in loo quma inay muhim tahay marka laga qaadanayo. Hadi caqiidatu ahli sunna waljamaca weeye. Laakiin murji'adu waxay ka saareen acmaashi can musama aliimaan, oo cadafkani waxay leeyihin yaqtadii almugaayara, waa ka labi leeyahy marka camalkii iimaanku kii sidaa marka maaha. Oo watawaasow isu dardaarma bilxaqi, dadku waa inay isu dardaarmaan wixii xaq ee wanaagsan ee aan baatil ahayn, in laysu dardaarmo markaa weeyaan. Kulu ictiqaadin saalixin wa camalin saalix, caqiide kastoo wanaagsan, camal kastoo saalixa waa in laisu dardaarmo. Watawaasow bisabri, weliba sabirkan waa isu dardaarmo. War hooy, salaada ku sabir, tukashadeeda, jamaca imaatinkiisa, shareecada inaad barato waxa weeyaan dalab alcilmi waaye, macaasida iska ilaali, war qadarka ilaahay waxaa kugu dhacayna ku sabir. Watawaasow bisabri watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Aayadda waxaa laga qaadanayaa alxathu calaa musaaxabati alculamaa'i wasaalixiin. Waxaa la isku boorinayaa in dadka culimada waxa weeyaan iyo saalixiinta qofka inuu la saaxiibo, waayo iyagaa markaa xaqa kuu sheegaya, iyagaa xumaanta kaa reebaya, iyagaa camalka wanaagsan kugu yeeraya oo wanaagga ku baraya. Marka afartaa shay mooye wixii kale waxa inuu qofku khasaare laynoo sheegay. Waxaynu ka qaadanay markaa fawaaidda ka mida Ilahay inuu ku dhaartay zamanka iyo casriga, waana habeenkaya maalintayna soo maray. Ilaahayna makhluuqaadkiisa kuu doonuu ku dhaartaa, samaduu ku dhaartay, dhulkuu ku dhaartay, waxyaala badan ba fajriguu ku dhaartay. Laakiin inagu waxaan Ilaahay asmaa'adiisa iyo sifaadkiisa ayn ku dhaaran kari mayno, laynooma ogola. Markaa inaga laynooma ogolo in waxaan Ilaahay asmaadiisa inaan ku dhaaranno. Calaa ayati xaal, warka dee hore baynu markaa si duuduubaan u sheegnee, suuraddu markaa arrimaha ayay faa'iideysaa in waqtiga laga faa'iideysta ku maraya, cilmiga uga faa'iideysato, cibaadada uga faa'iideysato.
Ayaa markaa loo baahanyay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Takaathur. Suuraddana waxaa la yidhahaa Suuratu Takaathur baa la yidhaha. Alhaakum takaathurudaasaa magaca looga dhigay Atakaathur. Magaca Alhaakum takaathur baa magaca looga dhigay. Suuraddana waa suura makiyatu fii qowli akthar almufasiriin, wa cadadu aayaatiha hamaanin, aayaadka tiradooduna waa 8 aayadood weeye. Si guud ahaana, duuduub ahaan, suuraddan waxay wadatay, ay dimnisanaysaa tawbiikha almucridiina can alaakhirati wa tahdiidihim, dadka aakhire ka jeedsaday ceebayn maxwe la ceebaynayo iyo tahdiid iyo guulguul iyo hanjabaad. Waa kuwa doortay adduunyadan dhaldhalaalkeeda, aakhire ka doortay weeyaan. Markaase waxaa ta'kiid iyo xoojin loola imanaya aakhira inay jirto oo aakhiray indhahooda ay ku arki doonaan wixii adduunyada loogu nicmeeyeen la weydiin doono oo min naciimi dunyaaya, hadday caafimaad tahay, hadday risqi tahay, hadday cilmi tahay, hadday wax kale tahayba. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum atakaathuru. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru waxa weeyaan isgugu faana, anaa kaa wax badan oo la ysugu faano, anaa kaa wax badan, kaa maal badan, kaa owlaad badan, kaa qabiil badan waaye. Yani almufaakharatu waxa weyaan bilkathrati ayaa la yidhaha takaathurka waa tafaacul, labay wax ka badan inay isugu faanaan, anaa waxaa kaa badan, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa caqli badan, anaa kaa cuud badan. Takaathurkaasi anaa kaa wax badan baa idin mashquulisay waaye. Waxaa idinka mashquulisay waa maxay? Muhiimadii Ilahay idin abuuray iyo cibaadadii aakhiro inaad sahay oo la tagtaan buu idinka mashquuliyey. Anaa kaa wax badan taas macnaha waxaa weye altafaakhur watabaahi bilamwaali walawlaad walcashiira, anaa kaa xoolo badan, kaa caruur badan, kaa qabiil badan, cashiiro badan. Oo wuxuu idinka jeediya le wasarafakum can alcamali bidaacati illahi walisticdaadi laakhirati, aakhira inaad u diyaar garowdaan buu idinka jeediyey. Xataa zurtum almaqaabir, ilaa xabaalaha aad booqateen. Macnaa waxaa loo jeedaa ilaa aad ka dhimanayseen oo xabaalaha laydinku aaso, ilaa intaa wixii ka horreeyey anaa kaa wax badan ayaa idin mashquulisay oo aakhira idinka mashquulisay iyo camalkii wanaagsanaa. Kalaa sawfa taclamuun. Kalaa maaha arrinku saa maaha inay takaahuru anaa kaa wax badan inuu dantii wanaagsanayd iyo wixii lagaa rabay inuu kaa mashquuliyey maaha. Sawfa taclamuuna, waxaad waad ogaan doontaan caaqibatu takaathur, anaa kaa wax badan cilib xumada ay leedahay. Uma kalaa sawfa taclamuuna, haddana waad ogaan doontaan, waa lagu sii tawkiidi. Kalaa, arrinku sidaa ma aha inuu idinka mashquuliyo wixii wanaaga anaa kaa wax badan ma ah. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmi la hubo oo yaqiina haddaad ogaan lahaydeen, lamaa shagalakum, lamaa alhaakum takaathuru, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmi yan la hubo aad ogaan lahaydeen caaqibadeeda, takaathurkaasi waxa weeyaan maydan idinkama mashquuliyeen ee cilmiyaqiin baydan haysanin. Latarawunna, waxaad arki doontaan oad arki doontaan aljaxiima, naartii jaxiimaad arki doontaan. Uma latarawunnaha, haddana waad arki doontaan cayna alyaqiini, yaqiinta dhabtaa caynteedaad arki doontaan. Uma latus'alunna, waxaa laydin weydiin doonaa oo lay weydiin doonaa yowmaidin, maalintaasi aakhiro, can innaciimi, naciimkii iyo barwaaqadii, caafimaadkii, cuudkii, waxa weeyaan iyo wixii la mida ayaa laydin weydiin doonaa, waa laydinkula xisaabtami doonaa. Hadda markaa waxa alhaakum shaqalakum weeye marka, oo min alahwi baa laga keenay. Wax alla wixii qofka ka mashquuliya Maa yacniihi wayuhimuhu wayasrifu qalbahu, wixii yani maaragtay isaga wax u qabanaya ee hami gelinaya ee qalbigiisa ka jeedinaya, wixii mashquuliya marka la yidhahdo. Takaaurkana waxa weeyaan wa tafaacul weeyaan, yakuunu min ithnayni fa akthara. Qofbaa saaxiibku wuxuu leeyahay ana akharu minka maalan wa acazu nafara, wa qaaluu naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Annagaa idinka hanti badan, annagaa idinka awlaad badan. Markaa waxa weeyaan alhaakum, alhaa ficilkuna waa alhaa, can baana lagu ayaa lagu tacdiisiya. Oo marka waa maxay alhaakum atakaahuru? Muxuu idinka mashquuliyey? Ma arkaysaan? Liyacuma kula khayrin ulhiya canhu, khayr kasta oo qofka mukalafkaa laga mashquuliyo o dhan buu caam noqonaya. Daacadii idinka mashquuliyey, cilmiguu idinka mashquuliyey, cibaadadii idinka mashquuliyey. Ma arkaysaan? Shay kastaoo wanaag ku jiro wixii ayuu kaa mashquulinayay. Si caam ahaan loo sheegay. Alhaakum waxa idin mashquuliyey attakaathuru, anaa kaa wax badan baa markaa idin mashquulisay. Sidaasoo kale markaa dee taasuu markaa Ilaahay ku ceebeynayaa in waxa weeyaan anaa kaa wax badan qofka inay markaa ka mashquuliso. Xataa zurtum, ilaa aad siyaarateen almaqaabira, xabaalihii. Maxaa loo jeedaa macnaha? Ilaa an jaa'akum almowtu, ilaa intii geeridu idiin imanaysay ayuunbaad sidaa u mashquushay. Oo wasirtum min ahli qubuur. Qofku markuu dhintay waxa la zaara xufratahu, qabrigiisii xabaashiisii booqday, watawasada laxdahu, luxudkiisiibu ayuu barkin ka dhigtay. Waxaa laga qaadanaya markaa ziyaarada booqashada xabaasha la sheegayo ishaaratu ila albacthi. Qofka xabaashan kuma jiraye aakhiru hadda tegi doona oo xabaashan waa laga soo saari doona. Waayo qofka zaa'irkihi laabudda an yansarifa. Haddaad meel magaalo heblaaye ayaad soo booqanaya haddaad tidhaahdo, wax yar baad joogeysa. Dadku inay dhiman doonaan ima ila aljannati aw ila annaar, labadaa midun bay markaa noqon doona. Walidaalika wuxuu leeyahay acraabtii reer baadiyaha Carabta mid ka mid ah wuxuu maqlay xataa zurtum almaqaabir, markaasuu wuxuu yidhi bucitha alqowmu lilqiyaamati warabbi alkacba, walee dadkii qiyaama ayaa loo soo bixin doonaa, rabbilkacbaan ku dhaartay. Faina zaa'ira munsarifun laa muqiim. Qofka hadduu zaa'ir yahay wax booqanaya wuu laaban doonaa, halkan kuma nagaanaya markaas. Markaasaa de kalaa sawfa taclamu waxa weeyaan kalaa waa tahdiid weeyaan oo inay waxay ka hadhaan marka weeyaan. Kalaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Kalaa yani ka hadha, irtadicuu wanzajiruu can itakaathuri watashaaquli bidunya. War ka hadho, iska daaye adduunyadaa isku mashquulinaysaan oo wanaaggii idinka mashquulinaysaa. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan suu'a caaqibati allahwi watakaathuri bacda almowt, xumida ay leedahay lahwigu leeyahay iyo anaa kaa wax badan, dhimasho kadib baad ogaan doontaan xumidaas. Waa digniin wey. Uma kalaa sawfa taclamuun waa tahdiidun bacda tahdiid weeyaan, laakiin kana ka sii xeel fogoo uma ayaa la cabiray oo taraaqi iyo bucdi markaa tusaysa. Uma kalaa sawfa taclamuun. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen arrinta idin sugaysa markaa wey hadda ilaa caliim can carafa hadday noqotay oo ah tii aan ahayn yaqiinta. Kalaa low taclamuuna haddaad garan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmi yaqiina haddaad ogaan lahaydeen alamra aladii tasiiruuna ilayhi, meesha au gebagabihiinu ahaan doono min albacthi waاljazaa, cilman yaqiiniyan haddaad ogaan lahaydeen, cilmi dhab ah haddaad masiirkiinna iyo meeshaad noqon doonaysaan si yaqiina hubitaan aad u ogaan lahaydeen, dee kumaydaan mashquule, lama ashqalakum, idima mashquuliyeen lahwigin. Sidaas oo kale marka cilmu lyaqiin waa min idaafati almawsuuf ila sifati, ila alcilmi, cilmigii alyaqiini ee yaqiinta ah. Marka waxaa jirta cilmu lyaqiini, cayn lyaqiini, aye Xaqulyaqiini soo ma jiro? Ya cilmu lyaqiini, cayn lyaqiini, xaqulyaqiini soo ma jiro? Haye, sheega aayadda Qur-aanka sheegaysa xaqulyaqiin. Aayadda macnaha inoo sheegaysa xaqulyaqiin, bal sheega. Ya kuma maqlin. Marka waxaa jira waxa la cilmu lyaqiin iyo cayn lyaqiin iyo xaqu lyaqiin. Cilmu lyaqiin waxa weeyaan dee wixii aan kitaabka iyo sunnaha aad ka baratay. Hadda adigoon Kacbada arag, dad badanoo hadda halkan jooga Kacbada maynu arag, qaar badanoo innaga inaga mida Kacbada may arag, oo dee waxa leeyahay makaba tegin, laakiin waynu hubnaa waaye, oo dee kitaabkii sunnaha ayaa inoo sheegay. Waa cilmi la hubo in Kacbadu jirto oo beytkii Ilaahay tahay oo ay Kacbadii ay qibladeena tahay, ma arkaysa? Laakiin maynu arag, indheheena kumaynan arag. Maala waxaad indhaha ku aragay si kale u barato cilmulyaqiin ba la idhaha. Caynulyaqiinna waxa weeyaan waxaad indhaha ku aragtay weyaan. Haddaad dee maka tagto oo dee aad masaajidkaba ku tukato, dee Kacbadii waad aragtay, soo maaha? Indhahagaad waa cilmulyaqiin baa la idhaha, caynulyaqiin baa la caynulyaqiin. Xaqulyaqiin waxa la shayga markaad dhex gashay weeyaan. Qofka Kacbada dhexda ku tukaday ee bartanka u galay xaqulyaqiin weeyaan. Haddii markiisaan masaajidkan oo kale ya waynu ku dhex jirnaa, laakiin qofna halkan u arkay uu agmaro, waa caynulyaqiin weeyaan. Masaajidkan wuu arkay, halkaasuu agmaray, qofna wuuba dhex galay weynaan ku dha, waa xaqulyaqiin weeyaan. Marka dee sidaasay kale yihiin cilmulyaqiin, caynulyaqiin wa xaqulyaqiin. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. De kitaabkaynu ku aakhira inay jirtaynu ognahay oo de waa cilmulyaqiin markaa wey. Laakiin aakhire markaad tagta dee waxa weeyaan waa markaa dee janno aad gashay barta ka gashana waa xaqulyaqiin bay noqonaysa. Low taclamuuna maa aclamu labakaytum kaiira wala daxiktum qaliila. Nebigu wuxuu yidhi haddaad ogaan lahayde waxaan anigu ogahay, in badan baad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen. Waxyaalo badan buu nebigu ogyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaan wax u ogahay haddaad u ogaan lahaydeen, oohinta way idinku badan lahayd, qosolkuna wuu markaa yaraan lahaa. Kalaa low taclamu cilma alyaqiin latarawunna aljaxiima, naartii jaxiimaad arki doontaa. Araggaasi waxa weeyaan wa in minkum ilaa waariduha. Aakhiro waxa weeyaan waa kii ku dhacay iyo kii Ilaahay ka badbaadiyay waa la arkay naarta jaxiima. Waayo waxa weeyaan buundadeeda, wa in minkum ilaa waariduha, mid kastaba halkaa naarta wuu ku arooraya, de wuu maraya, qaar bay la hadhaysaa markaas. Latarawunna aljaxiima, naarta jaxiimee kul baad arki doontaa. Uma latarawunnahaa, waxaa weeyaan waad arkaysaan, cayn alyaqiini, yaqiin, cayn alyaqiin ayaad u arkaysaan. Waa markaa dee halkaa buundada la maraya markaa weeyaan, waa cayn alyaqiin baad u arkaysaan. Tarawuna naara ciyaanan, waa ru'ya yaqiiniya laa shaka fiiha. Qof kasta halkaa wuu arkaya naartuu ay dul maraya. Uma latus'alunna, kadib markaa halka aad naarta aragtanoo aakhiray qiyaamo la tago, latus'alunna waxaa laydin weydiin doonaa yowmaidin maalinta, yowma ru'yati aljaxiimi fi laakhira, aakhira markaad naarta jaxiima aragtaan waxaa laydin weydiin doonaa can innaciimi, barwaaqooyinkii adduunyada, jamiica anwaaci nicam baa laydin weydiin, min asixati walطacaam washaraab walamni wagayriha, caafimaadkii, cuntadaad cunaysay, sharaabkaad cabaysay, amnigii, caqligii, cilmigii, cuudkii. Xadiis baynu markaa aynu hadda kusoo gabagabayn doonaa. Imaam Muslim baa wuxuu ka wariyey Abi Hureyra, wuxuu leeyahy rasuulka alayh isalaatu wasalaam Maalin ama habeen buu gurigiis ka soo baxay. Markuu gurigiis ka soo baxay habeen ama maalin, Abubakar iyo Cumar unbaa meel fur kaga soo yidhi. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi: war maxaa idin soo saaray, Cumar iyo Abubakar iyo Cumarow, maxaa guryihiinni uga soo baxdeen saacaddani? Alaa saacad caji badan bay habeennimo. Markaasay waxay dhaheen: qaala aljuuc yaa rasuul Allah, gaajaa naga soo saartay. Bal haddaba fiirsada. Qaala nebigu wuxu uhi: wa ana waladii nafsii biyadihi waaye la akhrajanii aladii akhrajakumaa quumuu. Anna wuxuu yidhi waxaa i soo saaray, waxaa idin soo saaray oo gaajo ah. Ma u malinaysa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam isagoo madaxii muslimiinta oo rasuulkii Ilaahay khayru khalqillaahi ah oo wuxuu Ilaahay weydiistaa uu helayo inuu haddana gaajooday? Waa dadkii ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badnaabaana ayaa ah iyaguna Abubakar iyo Cumar. Abubakar waxa weye nebiga dabadii isagaa ummaddan ugu fadli badan, Cumar baa ku xiga, khulafaa raashidiin say u kala horeeyaan, Cuthmaan iyo Cali. Baa gaaja habeen soo saartay oo iyagoon isogeyn bay meel iskugu yimaadeen. Marka war maxaa saacaddan idin guryihiin idinka soo bixiyey? Markaasay gaaja naga soo saartay. Wuxuu ihi aniguna Allaha naftaydu Nebi Maxamed gacantiisa ku sugan tahay baan ku dhaartaye, waxaa idin soo saarayba gaajadaana ay soo saartay. Waaba la soo kaca buui. Way kaceenoo waxa nebigii bay raaceenoo waxa nebigu nin ansaartii ka mid ayuu tegey, ansaartii reer Madiina. Gurigiisii markuu tegey maba joogee, xaaskiisii quruhunbaa unbaa joogta. Markay aragtay bay waxay tihi: marxaban wa ahlan, soo dhowaada. Wuxuu rasuulku yihi: ayna fulaan, aawey hebel, hebel hebel xagguu tegey? Waxay tihi: dahaba yastacdibu lanaa min almaa'i, biyo macaan buu noo doonay, biyo macaan buu noo doonay. May odhan mooyaane inkaarmu meeluu tagay garan maaye, haween raalli ahayd, biyo macaan buu noo doonay. Isla markiiba hadda ninkii ansaarigaababa yimid. Markaasuu arkay rasuulkii iyo labadiisii saaxiib. Wuxuu markaa ninkii yidhi: alxamdu lilaahi maa axadun ilyowma akrama adyaafan mini. Ilaahayba mahadii u sugnaatay, cid iga maanta marti iga maamuus badan martidani ma jiro maanta. Nebi Muxamed iyo Abubakar iyo Cumar baa marti u noqday. Mididii buu la booday, soo ari yar buu lahaa. Mudidii markuu la booduu taw la yidhi, ayuu nabigu yihi: iyaaka walxaluub. War waxaad yeeshaa waxa weeyaan laxda irmaan ha gowricin buu yihi. Marka waxaan kaaga digay lax irmaan ha noo gowricin. Dabcan markaa dee lax buu u gowracay. Markaasuu waxa weeyaan timirna u keenay, biyana waxa wey biyana markaa biyo macaana wuu keenay. Markay hilibkii ka dhargeen, biyihii macaana ay ka dhargeen, ayuu wuxuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, Abubakr Cumar buu wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadihi latus'alunna can hada anaciimi yowma alqiyaamati. Ilaaha naftaydii, Allaha Ilaahay baan ku dhaalay naftaydu ay gacantiisa ku sugnaatay, Ilaahay nicmadan waa laydin weydiin doonaa. Latus'aluuna can hada anaciim, hilibkan iyo ma arkaysaan sharaabkan iyo biyahan macaan, maalinta qiyaama laydin weydiin doonaa. Guryihiinna waxaa idinka soo saaray, akhrajakum min buyuutikum aljuuc, gaaja ayay idin soo saartay. Uma lam tarjicuu, maydaan noqonin, xataa asaabakum hada anaciim, uma latus'alunna yowmaidin can inaciim. Marka Ilaahay dee nicmadiisu way badan tahay, inuu markaa Ilaahay nicmadiisa Ilaahay aan ugu mahadnaqno markaa weeye. Labaad waxaynu dee ku yarlanaya waxa weeye qofku inuu maal sheegto, hanti badan hadduu leeyahay, inuu yidhaha maalkayga maalkayga ma aha. Markii xadiisku ahaa yaquulu ibnu aadama maali maali, wuxuu leeyahay ani xoolahayga xoolahayga, taajirkii qaniga ah. Wahal laka min maalika ilaa ma akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta. Saddex un baad leedahay: waxaad cuntood dhammaysay, waxaad huwatayoo dee baaliyoo gaboobay, iyo waxaad sadaqadaysatood meel la sii hormartay. Riwaayo kale waxay leedahay wamaa siwaa dalika daahibun wa taarikuhu linnaas. Wixii saddexdaa ka soo hadhay waa wax iska tegaya, Dadun baanad uga tegeysaa. Marka waxaan filaya markaa waqtigii baa iska gaadhay, halkaas wayna dhaafinaya. Iska raalli hada, waynu waqtigaa inagu dheereeyey. Subxaanaka allahuma bixamdika, nastaqfiruka natuubu ilayk.